Waa go'ay khayr, raalli ka ahaada, raalli ka ahaada. Nadwaga wax ka qaldeeya. Nadwaga khiyaari wax ka qaldameen, raalli ka ahaada. Waad soo qabsan kartaan akhyaaray, raalli ka ahaada. Nadwaga poor reception wax baa ka jira. Markaa waad soo qabsan kartaan. Jamaal Koshin baa soo qabanayaa. Jamaal Koshin waad soo qabsan kartaa saaxiib. Jamaal Koshin ma qabanayo. Soo dhow saaxiib.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow saaxiib.
Ay sheekhuna.
Fiican brother, baraash waa la socotaa malaya brother.
Suu codkaa yar go'aanka.
Waa lagu maqlaya saaxiib.
Halo.
Ah, waa lagu maqlaa saaxiib, ku soco brother. Baraash waa la socotaa soo ma?
Ah, asalaamu calaykum. Waa idin salaamay khayrta.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow saaxiib.
Iyo mawduuca hadda gadaalan ka yar qabsado waxay hadda intuuna kaa goyn ka hor.
Aad ya. No, mawduuc wax weeyaan.
Marka niyow aniga waxaan rabay hal su'aalaan rabay inaan ku weydiiyo. Halo.
Hal su'aal hee. Ha, waa lagu maqlaa saaxiib, ku soco.
Hal su'aalaan rabay inaan ku weydiiyo. Horta haddaan dib ugu noqdaniyo jabhadihii dowladda dumiyey waxaad tiri waxay ahaayeen UNC iyo SNM.
Aad ya. Aad ya.
Saas maad oran.
1991 ka. Ha, 1991 ka.
Okay. Ha, laakiin niyow waxay la tahay inay ilowday SBM. SBM soo kuma jira saaxib.
La, waxaas iska wax jirta ma ahayn. Wixii ina jees waxaas ma waxaas ka USC qayb ka mid ah ba iska ahayd oo niman baalka iska ahayd.
Ya? Ha, laakiin way ku jirtay dee.
Waxaas may waxaas wax macnaha dir sameynayna.
Ha, way ku jirtay laakiin ha, laakiin SBM way ku jirtay saan ognahay. Jes. Weli ciidan xoog badan inuu.
May jees waa iska shakhsi wey. Qof nin iska maxaa la yidhahdaa USC iskala socday baa iska baalkaysnaa ba. Markii dambena waa dawadatii waa tuba iska cararay, ma garanaysa. Oo mar dambe gadaal oo ka warhelay waxan inuu habeen iska guuranaya, ma garanaysa.
Okay. Okay.
Marka isaga wax macnada hadda taariikhda hadda marka taariikhiya marka la fiirinayo wax muhiim ma ahayn, factor muhiima ma ahayn, ma garanaysa.
Marka Okay, taa waan gartay. Marka su'aalkan aan rabay inaan ku weydiiyo saaxib.
Aad
Dowladda hadda dowladdan hadda ma taageersan tahay?
anigu dowladnimada oo dhan baan taageersanahay, dowlad keliya ma taageersan caadiyan bas.
Ha, dowladda hadda Soomaaliya ka tirsan. Okay, waa taageersan tahay soo ma?
Aad ya.
Okay. Caqabadaha hortaagan dowladda Soomaaliya hadda dhankee ka haysataa? Caqabadaha hadda Soomaaliya dowladda ka tirsan taagan ma Hawiya caqabad ku ah mise qabiilka Daarada ayaa caqabad ku ah saaxib?
Waxaa
Caqabad ku tahay magaalo madaxda Soomaaliya maadaama US u badan tahay dowladda Soomaaliya ma ka shaqayn lahayd niyow?
hadeer caasimadda hadeerto meesha dhameed haddii dalku haddii hagaagto, caasimadda waa meesha keliya oo dalku haddii hagaagto, hadday hagaagto dalku dhan hagaagaya, saa maula socotaa.
Hamay, laakiin caasimadda Soomaaliya hadda dowladda yacni qabiilka degan maadaama ognahay qabiilka Hawiyaha USC ka soo jeeda ay yihiin dowladda sooma taageersano.
Sidee u taageersan marti waa meesha dowladda o dhan waa marti bay taagan yihiin be. Ninka dhamaa meesha ku dhashay oo madaxweynaha ka ahaa waxay ka leeyihiin waa marti.
Maya ma taagna saaxiib. Haddii fiiri fiiri abti, fiiri abti, haddii dowladda ayna taageersaneen, haddaan runta ka hadalno, dowladda iyo maamulka Soomaaliya ugu sarreeya Farmaajo Xamar kumay shaqayn lahayn. Sax mise may?
Mayr maxay ku shaqeysaa? Waa ka soo horjeeda hadduu waad ogtahay waa ka soo horjeedaan.
Dee see uga soo horjeedaan? Wayba joogaane.
Iyo Uganda maya
Dee soo kanay joogaane canshuurtii fiiri soo kan ay joogaan canshuurta wax walba dhiibayaan.
Wallahi cashuurta waa ogay, cashuurta hadda haddaad maxsuu qaat waa ogay, maalinta waatay diideen oo waatay dhaheen cashuur maanaan bixinayno.
Okay. Okay, taa aan ka baxna. Marka dowladda Soomaaliya hadda caqabadaha ugu weyn waxa ay ka haysataa waxay tahay maamuladan ee Daaroodka leeyihiin.
Waa aragtidaada marka adigu
Taa miigu raacsan sheega soo horjeedaa? Maamul Hawiye uu leeyahay oo dowladdan hadda yani Soomaaliya ka jirta oo ka soo horjeedo ma haynaa hadda saaxib?
Wareer caasimadii dowladdu caasimadday eeg.
War anaa nin Daarood ah niyow, ninka kula hadlayo waa nin Daarood ah saaxiib, laakiin ilaa aynaan runta isu sheegin saaxiib.
May muhiim maaha qabiilkaaga muhiim maaha, aragtidaada hadlaysa magaraysa.
Saaxiib, nin Daaroodaan ahay, ma fahanti?
Maya, waxa aragtidaada muhiim maaha, waxa ciddaa tahay. Annagu cidna ma haybsanayno moogta anagu
Maya, laakiin in runta isu sheegna way fiican tahay saaxiib. Adiga fiiri dowladda Soomaaliya maadaama aad taageersan tahay saaxiib meesha.
na okay, adaan basaaj kuu daynaya, qaabkay uga soo horjeedaan?
Adaanba ku hordhigaya Jubbaland iyo Puntland haddaaba kuwa soo qaadba inaan ka weydiin.
Yah, waxay uga soo horjeedaan waxaad leedahay dowladdii Soomaaliya inaad taageersan tahay. Indhihiina yacni runtana indhaha ma saaraysidoo dhibaatada meeshay dowladda ka soo ee ka haysatana kama hadlaysid saaxiib. Mid baan ku tusayaa, fiiri ah, mid baan ku tusayaa dowladda Soomaaliya fiiri.
Saaxiib, wuu kaa gogaya aan malaynaya. Kheer biyuu ka gogaya mise waa aniga xagge?
Fiiri abti, waa maqashaay, dadkan way maqlaane.
Maya, hoos dadka kheer hoos ku soo qora, codkiisa si clear ma maqashaa?
Fiiri, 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 fiiri abti, waa le maqlaa, runtana isu sheegno saaxiib.
Wallahi Haddana waa fiican tahay, laakiin wallahi sibu kaaga
Saaxiib, fiiri abtiyow, qabiilka Hawiyaha la yidhaahdo dhowr qof oo yacni caloosho shaqaystayaal siyaasiyiinah ayaa dowladdan ka soo horjeedo, laakiin shacabka Hawiye dowladdan way taageersan yihiin. Ee niyow, haddaan annaga Daarood nahay, runtaan isu sheegno saaxiib.
Wareer, shacabka adduunku macna ma sameeyo. Eeg, fiiri,
Saaxiib, runtaan isu sheegno.
eeg brother, maya, balanka eeg.
Dowladdan hadda waxa ka soo horjeedo waa maamulka Daaroodka ay leeyihiin saaxiib. Cabdiweli Gaas soo ma aha ninka hadda joogo Dubay?
Say uga soo horjeedaan da wixii dadku manaa eeg, maya, wixii hadda ugu sharax qaabka hadda uga soo horjeedaan oo kale dadka u sharax. Dowladda ma meesha ma xarun bay u tahay ma waxbay qaabka uga jeeda dadka u sharax.
Dee qaabkay uga soo hor fiiri, fiiri, qaabkay uga soo horjeedaana waxay tahay maamulkii iyo madaxdii Soomaaliya go'aankay gaartay waxa khilaafaya hadda waa maamulada Daaroodka habti.
De dowladda baan shaqaynayno, dadka iskuma aaminay. Hadda ka soo qaadee.
Dee sidee u shaqaynayn?
Okay, su'aal tusaale yar baan hadda ku siin hadda Puntland oo kale ciidama.
Inay shaqaysa yaa diidan? Inay shaqaysa yaa diidan abtiyow?
Maya, qaab baan hadda ku tusayaa.
Sax.
Hadda Puntland oo kale badanka waxa laga yaabaa markii maanta dhata arrinta Imaaraadka oo kale waa ay kaga hortimi aragtideeda, argumentigeeda way sharaxday.
Sax.
Waxa marka meesha yaala waxa weeyaan Puntland ciidamay leedahay, nidaam kala dhisan bay leedahay, institution iyo dowladnimo maxaa la yidhahdaa dhisan bay leedahay. Dowlad federaali dhaqaale kuma bixiso, dowladda ma diyaarsana. Waxa la yidhaahdo maxaa la dhahayay federal stateski dowladdii inay hirgeliso oo kale hirgeliso, dowladdu way shaqey weyday, Xamar bay ka shaqey weyday.
No, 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 no.
Marka Puntland oo kale hadda waxay taagan yihiin warriba bal dowladda horta awood yeesha, wadankii awood baa ka ciidamadeeda hadda 4000 bay hadda maalin dhexaas oo ciidan ku wareejisa dowladda federaalka, mushaar siisaya.
Mar
Dowladda federaalka mushaar ma awoodo. Sababta inuu awoodin wax weeyaan dowladda Muqdisho ka shaqeyn lahayd.
Fiiri, fiiri, fiiri niyaho, wanaag, wanaag, fiiri, fiiri, adiga soo wanaag ma rabtid? Dowladdan sooma taageertid? Soo wanaag ma rabtid saaxib?
Aad iyo aad.
Wanaagga haddaa abtiyow rabtid, dee runta inaan ka wada hadalnaa fiican. Xumaan iyo propagando yacni saaxib, wanaag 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 ma keento.
Maya, xumaan maaha, waa xaqiiqo jirta baraa. Eeg, fiiri wareere, caasimadii fiiri.
Wixii hore u dhacayna ma soo noqonayo. Fiiri abtiyow, dhegeyso, wixii hore u dhacayna ma soo noqonayo. Niyo, annaga dhan rag dhallinyaraa nahay saaxiib, qurbaha rag ku dhashana waa nahay. Waddankeenna ragga qasaaya annaga dan nooguma jirto. Niyow, runta aan ka hadalno.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan Ugandhayska hadda Muqdisho iyo boqolaalka kun oo ciidanka Muqdisho jooga sababta looga maarmi lahaa maxay tahay?
Fiiri, okay, kumanaanka kun ee jooga Kismaayo ee ciidamada Kenya sababta looga maarmi lahay maxay tahay?
Dee waxaa looga maarmaya same thing Xasan Culus baa waxa kan waddanka maxaa la waxaan xaaladani Shariif iyo waqtigiisii baa abuuray.
May, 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 may. Fiiri, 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 Soomaaliya dhan dhibkan wuu haystaa.
Sheekh Shariif baa xaaladda noocaas abuuray.
Kumanaanka kun ee ciidan ee Kismaayo jooga waxa looga maarmi layahay ayaa Xamarna looga maarmi layahay abtiyo.
Dee anaa kuu sheegaya sababta looga maarmi lahaa. Ciidamada Kenya waddanka waxaa soo geliyey kooxihii argagixisada ahaa ee USC du ay taageeri jirtay ee abuurtay oo Kismaayo haystay bay saasay ku soo galeen Kenya.
Sax.
Cidda abuurtay oo taageeraysana USC bay ahayd.
Xamarna waxay ku soo galeen Al-Shabaabkii qashinkan ee Xamar ka jira ayay ku soo galeen iyagana.
Dee yaa abuuray? Da waxaan yaa abuuray? Waxaa meesha yaalla waxa weeyaan Xamar hadday ku soo galeen, yaa abuuray?
Dee yaa abuuray? De waxaa abuuray de waxaa abuuray USC, SPM iyo SSDF iyo USC iyo SNM baa abuuray.
Yaa abuuray oo taageeri jiray? Dee inaad wixii dhan iska dad kalaa soo qoraya sax, xaqiiqada ka fogaanaysa xaakiimtii wixii abuuray al-ittixaad
Ha kala reebin saaxib, ha kala reebin wallaahi oo bilaahi oo tallaan xaqiiqada ka fogaanayn abtiyow. Anaa nin Daarooda, wallaahi ilaaha ku dhaartay, nin Daaroodna waa Hawiyan inaan ahayn, qof kalena aan ahayn, laakiin runta brother aan ka hadalno.
ma okay, ma al-ittixaad fiiri. Okay, su'aashan muhiim maaha niyo, war muhiim maaha ciddaa tahay.
Fiiri, fiiri abtiyow, maamul Soomaaliya ka dhisan oo dowladda Soomaaliya yacni cagaha ku dhegan oo maamul Daarood ahaynna ma jirto.
Fiiri,
Maamuladan Soomaaliya ka dhisan haddii dowladdan ay garab istaagaanna Soomaaliya nabad bay noqon lahayd saaxib.
ma nin caraysan baa tahay yow. Xogaa saaxiib, bal horta isdeji saaxiib. Go'aanku taariikhda waxay ka bilaabatay al-itixaad, maxaakiimta waa ku xigay, waxaanay dhaleen waxa kan meesha ay ka yimaadeen al-itixaad. Xasan Daahir Aweys baa wadan jiray, waa taqaanaa ciduu ahaa.
War maanta maxaa taagan? Maanta maxaa taagan abtiyow?
Maxaakiimtii fiiri horta, dee horta waxba xaqiiqo ah, facts baa wax lagu hordhigaya. Facts haddaadan ka jawaabi karayn ma waxaan opinion, waa facts. Factsku opinion uma baahno, saasay la tahay ma. Xasan Daahir Aweys baa baalkayn jiray, Caydiid baa taageeri jiray. Xasan Daahir Aweys isku koox bay ahaayeen.
Maxaakiimta waatay Xasan Daahir Aweys iyo Shariif bay ahaayeen. Muqdisho meesha laga taageeraya bayadullah ilaa iyo maxaa la dhahaa ilaa iyo Hargeysa aanu qabsanin ay lahayd.
Maanta Soomaaliya u taliyo. War maanta Soomaaliya u taliyo. Maanta Soomaaliya madaxweyne ka ah.
Mararka qabta waatay ilaa Alaska aanu qabsanin.
Maanta Soomaaliya madaxweyne ka ah.
Hadda maanta waxaanay dhashay ya
Maanta Soomaaliya madax ka ah. Farmaajo madaxweyne ka ah Sooma.
maanta nin Muqdisho ku dhashay baa madaxweyne ka ah, haddana la leeyahay marti baad ku tahay maanta Muqdisho baa madax ka ah.
War wax ku leh ma jiro haddii marti lagu leeyahay mar hore.
Taas facts haddana kuwa ku hortaalla wey.
Fiiri, Xamar xiniyihiisa kuma joogo Farmaajo niyow. Dad qarannimo iyo dowladnimo raba ayuu ku joogaa. Hal maalin haddii lagu kici lahaana wallahi Farmaajo inuuna sii joogi lahaa niyow. Runtaa isu sheegaysaa.
Wallahi xinihiisu ku jooga, wallahi inaanu ku joogin, wallahi xinihiisu ku jooga, brother.
May, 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 fiiri, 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 ilaa aad sidan u hadlaysid abtiyow, ilaa aad sidan, fiiri, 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 dowladnimada Soomaaliya adaa hadda cadow ku ah.
Waa ogtahay. Ma joogo, brother. Geli hadduu ku baalkale waa eeg halbeega wareere.
Marka fiiri abtiyo, labadeena.
Feere saaxib, waxyaaba facts baa ku horyaal, brother. Waxa weeye adduunka laguma xisaabtamo dadka masaakiinta, shacabka ee xoolo dhaqatada bidhaanka jooga, dadka masaakiinta. Bulsho kasta waxaa la fiiriyaa political eliteskeeda ama waxa la yidhahdaa political classkeeda ama dadka dhaqaalaha, dadkaasaa la fiiriyaa.
Niyow,
Dadkan oo dhan hadda waa ka soo horjeedaan dowladda hadda Farmaajo, cid taageersan ma jirto
fiiri, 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 niyow, niyow, fiiri walaalow, aadaa ugu mahadsantahay intaa waqtiga i siisay.
oo dadka USC ka soo jeeda. Marka macno ma
Fiiri, waqtiga intaas aadaa ugu mahadsantahay niyow, shaqan ku jiraaye garabkaada brother.
ugaa gogaya saaxiib, dad kalaan soo qabanaya, brother, ee waqti baan ku siiyey. Muhiim maaha ciddaa tahay, Daarood baan ahay, ciddanaan ahay, sasare argumentigaaga sax kama dhigayso. Ilaa Daarood ma ahaatee, ciddaa rabtid bay ahaat, meesha argument baa meesha yaalla. Markaa sax iyo qalad kama dhigayso, ma garanaysa? War ninka muu isoo qabto, waa kan waa laydin soo qabanaya khiyaaray. Waxaa laga hadlaya waa facts weeye. Wuxuu ku leeyahay baalka wadankii maxaakiim bay ku keeneen, iltixaad bay ku keeneen, al-Shabaab bay sameeyeen. Wadankii boqolaal ciidan oo hadda maanta ajnabi ay qashinaa soo gala. Ninkii meesha ku dhashay waxa la leeyahay waa baalki reer nooma. Wax laga hadlaya dadka political classka ma taageersan yahay xashaasha meesha soo dhow saaxib. Waraa daqadaa iska xidhnay, baabuur baad dareeb garanaysa. Calagusan soo dhow saaxib.
Halo, asalaamu calaykum.
Waa lagu maqlay aragtada
May maqashaan, may maqashaan niyow?
Wana waa mashquulsan tahay, dad kalaan soo qabanaya saaxiib.
Yaa.
Waa mashquulsan tahay, aragtada ra'yiga waa maxay?
Halo.
Waa dad kalaan soo qabanaya khiyaaray. Waxaan soo qabanaya ninka la yidhaha Bulaale. Aan kugu soo maqlay saaxiib hadal. Qof kasta ra'yigiisu hadlaya, waxaa rabtay aaminsano. Qof kasta ra'yigiisa asloonkaas si ixtiraam oo akhlaaqda iyo xadaaradda iyo albaxnimada aan ka fogey. Soo dhow saaxiib. Waa lagu maqlaa, ku soo saaxiib.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxiib.
Waar ii waran, ii waran, waa ku salaamay baraada. Barnaamij baa daadihinaysay.
Barnaamij baa la wadaa. Marka ma maxay aragtidaadu saaxiib? Aragtidaas maxaad ka leedahay?
Aragtida ku saabsan micnaha qoraalkii halkan aad soo dhigtay mise aragtidan kale iminka aad ninkan falanqeynaysayna Soomaaliya gudaheeda?
Wadankii aragtida oranaysa USC iyo S iyo maxaa la yidhahdaa SNM baa dumiyey dalkiina, dowladuna ay dhisin, dowladuna la dhisana diyaar uma ay ahaa. Xalku muxuu noqonayaa marka? First, mas'uuliyadda ma qaadanayaan, ma qirsan yihiin? Ilaa ay qirtaan oo mas'uuliyadda ay qaataan waxba lama baalkan karo.
Niyo hortay waxa weeye in tan micnaha nimankan Isaaqa ama dee Somalilandba dega, dee Isaaqunba horta la yidhaahdaa, dee Somaliland dee waxay leeyihiin iyaguna koonfur baan gar qaadanaynin oo waxbay tabanayaan, ma garat? Oo waxay leeyihiin koonfur ha gar qaadan mayso, idinkuna waa idinkaa maanta ay dee leediin dee Isaaq ma gar qaadanayo, ma garanaysa?
Waa garta.
Taanu waxaan u arkaa
Waa garta, ku soco saaxiib. Marka adigu koonfur oo dhan adigu koonfur oo dhan ay qaldantaa waa aragtaa miya?
taa waxaan u arkaa dee anigu inay Maya, anigu waxaan u arkaa inay tahay micnaha ijiid aan ku jiido oo dee micnaha fariisku taagtaagun ay tahay oo aanay waxba ku dhex jirinba.
Ha, laakiin qaladku soo ku dhacay waa ogtahay. SNM dowladdii way ka soo horjeeda, way dumisay qaybtii waqooyiga gobolka, maxaa la yidhahdaa, dalka qaybtii waqooyiga ay qabsatay. USC sidoo kale. Muxuu ahaa qorshaha markeeda hore SN markay barnaamijkay gelis?
Horta SNM qorshaheedii koowaad wuxuu ahaa inaad Somali National Movement baa la odhan jiray oo dhaqdhaqaaqii xornimo doonkeed dee Soomaaliyeed buu ahaa, ma garatay?
Aad iyo
Micnaha waxaanay ahayduun inay dee dadka ka dulqaadaan dee dowladdii keliya taliya ahayd ee dee adigu laga cawday.
Waan garta.
Ee cadaalad darradana ka tabanayeen kolley gobollada waqooyi markii hore, sidaad ogtay ama taariikhda hayso, dee cadaalad darra ka dhacday gobollada waqooyi oo dee wax kasta waa tii la yidhi Xamar u soo doontay, waa tii xataa la yidhi dabaq guri laba dabaqa lagama taagi karo Somaliland gobol.
Aad iyo aad.
Waar ma garatay? Oo nin mid baa isoo kolgaraynaya. Waar ma garatay?
Aad iyo aad, sax.
Marka kolley dee cadaalad darradaasa markii hore laga dooday, haddana markii la isku soo noqday adigu ee dee nabad noqotay wadamadii adigu ama dee xukuumaddii markaa talinaysay laga ridayna, ee dee koonfur iyo waqooyiba la soo noqday la soo galayna, dee ninkii Generaal Caydiid waa kii dee dowladda ku dhawaaqay.
Aad iyo aad, sala ballaadhay wixii la yidhi.
Isagoo nimankii waqooyi la tashanin buu dowlad ku dhawaaqay. Markaas iyaguna xanaaqii dowladdan lagu dhawaaqay, sida wararku dee ay igu soo gaadheen aniga aan taariikhda ku hayo anigu.
Marka adigu waxaa aaminsanta marka hore koonfurta inaanay wixii daacadani ka hayn baa aragtaa. Somaliland soo waqooyigu ma diidana, SNM ma ay diidaneen dowladnimada, saasaad aaminsanta?
SNM may diidanayn, haa, may umay dagaalamaynin inay wax la yidhaha Somaliland inay xoreeyaan. Waxay u dagaalamayeen un mansuur.
Okay, maxaa ka leedahay iyagoo marka USC? Maxaa ka leedahay SNM maamul ay samaysay dadkeed, at least maamul ay dadkeeda ku kala celisay samaysay. USC maamul lama samaysan, koonfurta inay daacad ka noqoto ma aha oo dadka ka cabaris bay ka mid yihiin. Marka iyaga maxaa see u aragtay iyaga?
Taniyo tani horta waad igu qoslaysaa wallahi.
Anigu Burcayada Hargeysa waan tegay, no nidaam baa ka jira, kala dambeyn baa ka jirta, ma garanaysa? Ciidamada ajnabina at least ma joogaan, ma garanaysa?
Haa, sax.
Marka maxaad u sheegaysaa qolada US oo saaxiibadii ahaydeen iyagu dhinaca koonfurta qabta?
Nin wallaahi qoladii koonfurta horta nin waxay kaga dhigtay un dee shan Soomaaliyeed iyo calan buluug iyo Soomaali weyn oo intii Soomaali weyn ay raadinayeen macalaa shicibkoodii yar iyo weyn ayaa waqtigiiba ka lumay.
Marka Soomaali weynimada misleeda daacad bay ka yihiin mise daacad kama?
Waxa la
Su-aasha meesha taala wada Soomaali weynka ay raadinayaan ma daacad bay ka yihiin?
Soomaali weyn daacad kama aha, daacad kama aha Soomaali weyn ee waxay ka tahay un afka baarkiisa.
Oo qof SNM qof maxaa la yidhaha Somalilander ma oranaya madaxweyne ha noqdo ama caasimadda Hargeysa ha noqoto, gorgorta noocaas Muqdisho ma ogolaya in laga raro Hargeysa la geeyo?
Waar xataa inaadeer madaxweynahana haba la qaato, caasimadana haba la qaatee, laakiin haddana daacad wax laga yi ma laha. Waa sidii hore u dhacdunbaa dhacaysiyo si ka sii xunun. Imikana dadki way sii ilbaxeen oo dadkii wada siyaasi bay noqdeen Soomaalidii, ma garan.
Aad iyo aad ama saaxib waa mahadsan tahay, ra'yiga uu fiicaya saaxiib. Dad badan baa ra'yiga noocaas dad badan baa qaba oo siyaasiyiin oo intellectual ah waxay leeyihiin.
Marka waaye yaroo kaftana hadee ku idhaahdee adigana mujaahidee kolley waa soo qabataa, aad baa kaaga mahad celinaya sidaad soo qabatee. Meesha xukun military baad weli ku haysataa miya adigu?
Xagee weya saaxiib? Anigu qof Soomaaliya iska ahay oo dhex anigu meesha in dowladnimo la helo baa ii muhiim, ma garanaysa, lana wada shaqeeyo marka qofka madaxa meesha jooga, ma garanaysa.
Waar me waxaa sheegaya ma taqaannaa?
Ah. Maya meeshan saaxiib, meeshan maya waa gudbay saaxiib, iska ciyaar baa kaga kaftamaya, ma garanaysa.
Waar hal bartan aad iga Walle waad xoraysay.
Ma iska kaftamay iska, maya iska kaftamay iska saaxiib, waa mahadsantahay saaxiib.
Haa, war waay saaxiib, waa mahadsantaa, baan ku salaamay.
Ah, iska ra'yigiisu leeyahay, ana ra'yiga leeyahay, ma garanaysa.
Haye haye haye.
Aad iyo aad barnaamij. Waxaa la soo qabanayaa qofka le faqashta ceeb buu la gastaa. May, laakiin ma uu rabaa laga yaabaa. Cabdixakiin Guuraala ma lagu soo qabanaya? Nin Somalilander aa tahay, faqashta Somaliland baa laga adeegsaday, isaaqa adeegsada, waa lagu soo qabanaya haddaad dood qabtid. Inkastoo nin Somalilander hadlay hadda koonfurta waa aragnay, Somalilanderka waa aragnay, reer waamoodkii bay, reer Kismaayoodkii bay. Gabadhaasaa la soo qabanaya marka 4.5 baa wax lagu qaybanaya khiyaare.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Waan dhawaayay warsanta.
Waa khayr weeyaan.
Maasha Allah, ma fiican tahay? Maalmaha hadday soo qabadan baan ku hayo waad garab marmaraysay.
Maya, kuma arkayna. Raggi baa dhinaca u batay, raggi baa idinka soo hormaraya, marka gacantiina markasta arano ma muuqanayso.
Dee rag rag hilinaysaan bay ka dhigan tahay oo gabdhihiiba waad iska shubtayba.
Maya, aniga ma aaminsan, aniga waxaan aaminsanahay ragga dumarka inay labadaba xaq u leeyihiin ra'yigooda, labadaba inay u sameeyeen, ma garanaysa.
Haye. Oo oo waxaan ku weydiiyey mar kasta oo feri mar kasta oon ku arkood leef ku jirta waad lugeynaysaa una waa sida mushashir baa tahay.
Marka adiga ra'yiga waa maxay? Ama waddanka ku cusbahay, baabuur wali ma gadan, laysan ma qaadan, marka waa iska lugeynaya, ma garanaysa.
Ah, sax, magaaladeed joogtaa?
Waxaan joogaa Talyaanigaa joogaa.
Maaltan weli joogaa.
Ya.
Maaltan weli jooga, ma soo gaarin marka wadamadiina qofkii laysan qaadanaya oo gaari wato garanaysa.
Oo adigoo cusuba hadda soo tahriibay Facebook dad leeyahay inaad ka soo gasho ood maxaa ahayde jabsato, maxaa kugu kalifay?
Waa iska camal la'aantaa keenaysa, qofkii iska camal weli maayo magaran.
Inay dhib kuu keenayso ma garanaysid, inay dhib kuu keenayso oo hadhow lagugu dacweyn karo oo sharciga lagaaga kasali karo ma garanaysid.
Maya, de hadda sharciga hadda ma haysto. Marka wadamada sharciga laga qaato markaa imaado baahan wixii taxadara samaynaya.
Imanba maysid maadaamood saa samaynayso, waayo tuug baaba taa lagu qorayaa, wixiina waa cadiyo, waa lagu arkayaa. Waxa kuu saaran barfayl dad kale leeyahay, dadkii kalena waa caddaan, waa la yaqaanaa.
Maya, dhib ma laha. Hadda topigeena hanaga leexin. Aragtidaada topic waa maxay?
Okay, maxaa ka hadlaysay? Waaya taan kaba gudubnay.
Ma gabadhan barnaamijka lama socona, khayr ayaan soo qabtaa. Qofka qofkii dhaa maxaa ka hadlaysid barnaamijka lama u socdo.
Walaalo waan
Dad badan baa xaq u leh oo raba inay pointkooda tuurtaan. Khayaare mar dhow barnaamijka waa soo gabagabeynaynaa. Gabdhaha la qabanayaa. Soo dhawow.
Assalaamu waraxmatullah.
Anoo gabadh baa kuu saaran aadan biya magaca ma fiirin.
Hore war waan dhowahay. Ninkaagan horta live ku jirow ana barnaamijkaaga waan la socdaa ana, laakiinse adiga wejigaaga inta la arko maxaad ku diiday horta adiga?
Ku soc. May wallahi manjigu baraad muhiim ah.
Waan-
Anigu Facebook ma lihi, marka haddaadan page-ka lahayn waa laga fiican yahay qof Facebook isiina aad kasoo geshid.
a-
Dadku way kugu qaldamayaan, dadku way kugu qaldamayaan.
barnaamijkaa barnaamijkaa ka barnaamijkaa ka hadlaysa wuxuu ku fiican yahay inta wejigaaga la arko. Ah, because qabiilka
Maya, wejigii muhiim ah. Eeg, wuxuu ra'yigaa muhiim ah, wejiga shakhsiyadda. Anigu wadda adiga hadda kuma arko. Marka muhiim ah, ra'yigaa muhiim ah, ma garanaysa.
Hadda Soomaali baa kala ququbaysaa iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood iyo waxbaa u kala ququbaysaa, wejigaagana lama arko. Inta Amxaar af Soomaali bartay aad tahay waxaan ka weynay annaga.
Maya, muhiim maaha wejiga. Hadda anigu I don't see aniga hadda wejigaaga muhiimna maaha. Dadkan qabanaya wejigooda muhiim maaha, ma garanaysa. Bas ra'yigaa muhiim ah, ma garanaysa.
Maya, maya, ninka ra'yiga aruurinayo waxaa fiican haddii uu Soomaali yahay, Soomaaliga waa la bartay.
Gabadh iyo wiil, gabadh iyo wiil oo ishukansanaya waxaas ra'yigooda muhiim ah, ma garanaysa.
Ah, niyow nin weyn baa tahay, nin weyn baa tahay.
Marka
Waxaan jeclaan lahaa inta aad waxaas hoos aad kusoo qortay aad ka tirtirto meesha. Nin weyn baa tahay. Midda labayso, Hawiye iyo Daarood iyo Dir intaba waa niman Soomaaliya walaalo ah, ayagaa si kaa jecel. Nin Amxaar oo Af Soomaali bartay baa ila eg tahay.
Sax.
Ninkaaga meesha iskaga baan ku dhihi lahaa, ma garat?
Qabiil xay hadda meesha kama jiro, dood baa socotaa, dowladnimada waa duntay.
Hadda meesha waxaa kusoo qortay, meesha waxaa kusoo qortay waa qabiil. Waxaad leedahay qabiil hebel iyo qabiil hebel Soomaali ma rabaan.
May, cay maaha, still lama caayin, dowladda bay dumiyeen baa leeyahay. Haddana eeg, cayb hadda adigu
Dowladda qofba dadka kulli ay ay
Okay, su'aal baan ku weydiinaya. May, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. SNM iyo USC dowladda inay dumiyaan ceeb yaad u aragtaa? Taas way su'aasha meesha taal.
Yow, hadda waxaa meesha aad ku qortay maya, topican ka hadlaynaa meesha kugu qoran.
Ceeb ma tahay mise ma? Su'aashaa ka jawaab, brother. Inay dowladda dumiyaan mise
Maya, hal mar yara dhegeyso topiga meesha kugu qoran.
ha? Maya, su'aasha waa inta topic ku yaala meesha waa intaa, waa saas dee.
Kuma taalo, kuma taalo. Qabiil baa ku yaalla meesha. SNM iyo SU na waxaa ahaayeen niman shufte ah.
Dee de USC iyo SNM waa qabiil be. SNM iyo USC waa qabiil de niyo.
Nimankaa qabiil ma ahayn, niman shuftay ahaayeen. Qabiil ma matelaan. Nin shuftay ahayna qabiil ma matela, ma garat?
Waa fiicanta haddaad aqrisata inay shifto ahaayeen. Maanta haddii aad wax fool xun u aragtid, maar dad badan baa difaaco oo mujaahidiin ula baxo oo
Mujaahidiin lafahooda u yihiin, laakiin qabiil intaa meesha ku qorto nimankaas.
u yaqaana, ma garanaysa. Dadku shufto uma wada yaqaan, ma garanaysa. Marka waa aragtidaada way, adiga haddaad shufto u aragtid, ma garanaysa. Marka jibadahana waa la ogyahay inay reer ahaayeen. SSDF reer bay ahayd, USC reer bay ahayd, SNM reer bay ahayd. Kama baxsan kartid, ma garanaysa. Marka haddii USC lagu soo qoro, dadku waa garanayaan waxa laga hadlaya. Haddii awya la soo qoray, haddii SNM la soo qoro, haddii marka ninka waa ka dhacsaya khiyaaray. Sax. Uu ka dhacay ninkan. Ninka horta ceeb buu wuxuu arkaa SSDF iyo USC. No, hadda USC iyo SNM ceeb buu arkaa, waxay ku kaceenna wax fool xun buu arkaa. Sidaa daraaddeed Reerihii ay ka soo jeedeen inuu ka fogeeyo rabaa. Waa lagu kala aragti duwan yahay. War maxaa haysiinaysaa ninka? Horta yaa is waa laysoo qabanaya saaxiibayaal. Ninka faqash tacaynaya baa lasoo qabanayaa. Digline haddaan oran. Soo dhowow ninkii faqash tacaynaya, Somalilander baa tahay.
War Somalilander mihii, Ilaahay igama dhigay, dhegeysanayo.
Maxay tahay marka ereyga faqashta? Faqashta termiska terminology noocaas waxaa la Somalilanderka lagu
Inaad de maanaa idiin bixiyey Soomaali, maxaa idiin bixisay faqasha?
Maya, muxuu yahay ra'yigaaga saaxiib ku aadan arrinta?
Ah, ra'yigayga waxaa ku aniga ra'yiga aaminsan UC waa dad mujaahidiin oo maaragtay shaqaystihii dhegeystayaha dadka alxamdulilah iyo weli kuma jira jooga.
Codka waa googaya, baalka meeg iska hagaaji. Khayr, codkiisu ma googaya?
Hadda
Dadkeenu weydiinana yani codkaa wila googay. Ninkan waa fidno u ekeeye, Hawiye iyo Isaaq ayuu neceb yahay. Faqash maxay ku kacday? Codkaa waa googaya saaxiib, meeshan intee weyn? Khayr, ninka codkiisa waa googaya. Caliyo baa lasoo qabanayaa saaxiib. Barnaamijku gabagaba ku jiraa khiyaarey. Soo dhowo. Soo dhowo saaxiib Cali Coloodyo, I don't know magacaaga wuxuu yahay. Ku soco.
Colo Muuse Nur waaye, waa magacyada.
Cali Sow.
Waa magacyada Muqdisho.
Cali Sow, Culusow, Jinow, Jinacow, magacanaas loo soo gaabsho. Caliyo ra'yiga waa maxay saaxiib?
Caawa barnaamijka maxaa waa iga dabageey saaxiibo.
Barnaamijka inaad ku laabatid soo akhrisatid ee saaxiib. Haddii aadan la socon, haddii aadan la socon, mar kale soo arag saaxiib. Cidna xuma sheegayn, barnaamijka waa socday.
No, qabiil iyo wax lee ka sheekeynaysiin, qabiilna aniga waa iskuma fiicnine.
Maya, qabiilka baanaa sheekayna, waxaan ka sheekaynaya dowladnimada soo furtay iyo waxaas. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya?
Yaa mas-uuliyadda maxaa waa mas-uuliyadda la qaadayo?
Labada socbalaha barnaamijka marka let you go, bro. Khaalay, dadkan barnaamijka la socoyaana soo codsan. Qofku inuu barnaamijka la socday weeyaan, laakiin qofkii barnaamijka aan la socon buu soo dhan. War iska soo dhaway dadka ku hadla af Soomaaliga. Waayo qof Soomaali unba afka ku hadlay. Madaale. Yaan soo qabtaa khiyaare. Madaale, barnaamijka dada la socon soo codsan. Dadku waa cabsanaya, way soo codsanaya, wayna cabsanaya.
Topic waxa weeyaan ciddii dowladda dumisay mas'uuliyaddeedii marka ugu horeysa ma qaadayaan, qiraal ma samaynayaan? Second, hadday dowladda bedeleen, Soomaali maxay ugu bedeleen? 27 years Soomaaliya inay halkaas tagto, ciddii dhigtay mas'uuliyaddeeda ma qaadayaan? Ma garanaysa.
Salaamu calaykum.
Adiga soo dhow sax.
Waan dhaway walaal, aad iyo aad baan u dhaway. Dhammaan dadka dhan waan salaamaya.
Waa maxay ra'yiga?
Na ra'yigaygu waxa weeye waa wuxuu yahay kolley waan arkaa qodobada meesha ku qoran. Waxa weeye dadkii oo dowladda dumiyey mas'uuliyaddeedii ma qaadayaan, mana qaranayaan in iyagu dowladdii ay dumiyeen. Optionka labaad wuxuu yahay hadday dumiyeen maxay ugu bedeleen? Horta anigu taa bedelkaan rabaa inaan
Waraa codkiisa buu gogoya khiyaari. Ninka codkiisa si fiican ma maqashaan?
Codkayga si fiican looma maqla miyaa?
Soo qora khiyaari. Aniga codka wila gogaya, I'm not sure.
Haa, akhyaartu hadday si fiican iga maqlayn ha soo qoraan waay.
Hadda okay baa tahay, ku soco.
Marka arrinkan maxay ugu bedeleen qirashada anigu warma haye, inay qiranayaan iyo in kale warma hayo, laakiin arrinkan maxay ugu bedeleen? Haddii ay dowladdii dumiyeen maxay ugu bedeleen? Hawiyuhu dee labada reera hadda kolley aad meesha aad ku soo qortay, hawiyuhu waa Soomaali, welina Soomaalinimay ku dhex jiraan, ay bartanka ay ugu jiraan.
Aan
Dowladda Soomaaliyeed iyo sidii loo heli lahaana weli shaqadeedii bay ku jiraan. Laakiin labadan reer aad meesha ku soo wada qortay, reerkan kale ee meesha ku qoran waxay ugu bedeleen dee waa la yaqaanaa, qabyaalad iyo waxay ugu bedeleen iyo qabiil ay dowlad ku sheegayaan oo weliba dadka Soomaaliyeed qayb ka mida doonaysa inay ay khasbaan oo khasbaan
Waan gartay.
inay qirtaan inay dowladda iyagu ridaanna iyagaa laga sugayaa oo kolley taa anigu kama bixinayo jawaab, iyagaa laga rabaa.
Marka waxa marka adigu waxaad aaminsan tahay labadooda inaan la isgarab dhigi karin miyaad aaminsan tahay?
Laysma garab dhigi karo, haa, laysma garab dhigi karo, waayo sababtoo ah ilaa iyo hadda, ilaa iyo maalintii dowladda Soomaaliya ay dhacday, Hawiya dee intaa dowlad uun
Maya, laakiin qofka eeg, qofka Somalilanderka waxaa aaminsan yahay anigu waqooyi baan ahay, maamul baa ii dhismaysan. 1960 waxay u dhacay cadaalad darro, qaladkaas 91kii baan saxay. Dee sida kale aan dib ugu beeri karo waxa weeyaan qayb weyn oo aan ku leeyahay oo cad weyn oo iga maqan inaan heli karo, ma garanaysa? Marka Muqdisho ku laabamaya aniga oo mar kaleeto xaquuqdaydii lagu inkaraayo. Argumentiga noocaas ma aaminsan tahay inuu yahay mid xalaala?
Niyo horta waxaan la inaader waa khalad aad iyo aad khalad u ah. Horta Somalilandna marka Somaliland la yidhaahdo, Somaliland dhul baa la isku yidhaahdaa. Dhulkaana reerkan hadda aad soo qortay ma wada laha mana wada dego. Dhulkaana dadka degan qayb ka mid ah ama dhulka qayb ka mid ihi waxay taabacsan yihiin Soomaali. Wax dhibahoo ay ka tirsanayaan dowladdii hore ee tagtayna ma jirto. Wax dhibahoo ay Soomaali ay ka tirsanayaan iyo sas ay ka qabaanna ma jirto. Marka waxaa muhiima mar walba in siday tahay loo abbaaro.
Dadka degan Burco iyo Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Berbera ayaa dhib.
Kuwa kale marka kuwa kale maam Kuwa kale maamulka Somaliland inay qayb ka noqdaan iyagoo waqooyi ee koonfur wax la qaybsadaan, kuwa Laascaanood iyo Sanaaga aaggaa degan maxay ku diidayaan inay iyagoo Somaliland oo waqooyi isla wada ah ay koonfur wax la qaybsadaan?
Inaad yaaba diidanba wax diiday ama wax diidan dad.
Way waa diidayeen, brother. 1960 taariikhda haddaad fiirisid, dadka waqooyiga iyagoo wada socda arrinta beelaha Daarood ka soo jeeda ee waqooyiga dega baa qabyaaladeeyey Dhulbaantahay Warsangeriga oo arrintii Daaroodka iyo ka dhigay Hawiye iyo Isaaq dir in wax loo qaybsado. Marka horena waxay ahayd arrinta koonfur iyo waqooyi. Micnaheedu waxay haddii ra'iisul wasaaraha uu waqooyi helo, madaxweynaha koonfur baa, haddii waqooyi koonfur. Marka arrinta waxa qabyaaladeeyey Warsangeli iyo baalkii bay ahaayeen oo Majeerteen iyo waxaa la saftay kabacdin Cabdirashiid Cali Sharmaarka iyo waxaas inuu ra'iisul wasaare helo, marka dambena madaxweynaha. Xaqada noocaas miyaad difiraysaa adigu?
Wixii hore horay wax loogu qaybsanayay, wixii hore
Still wixii baa socda dee, still qofka still
wixii hore maanta loogu qaybsanayo, wixii hore loo qaybsanayay waa laga yimi, maanta lama joogo. Kolley haddii laga sheekeeyana waxay noqonaysaa history uun dadka loo qeexayay noqonaysaa, ama dadkuba ay ka wada dherigsan yihiin oo arrintaas ay wada og yihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ishaaduna waa kula fil, dhegtaaduna way kaa weyn tahay, oo macnaheedu yahay laga yaabee inaad wax kasta oo dhacay aad ka sheeko qaadato ama aad lagu soo gudbiyo.
Waan gartay.
Marka maanta waxa taagan yaynu inagu ka hadlanaa.
Ha, laakiin waxa maanta taagan eeg, wixii maanta eeg, wixii shalay dhacay inaan garan karna, ma ogta?
Maanta waxa taagan
Waxayna because meeshan maanta taagannahay, meeshan uga soconayna, waxaa go'aaminaya meeshanu wixii shalay qaldamay.
Waay.
Haddayna wixii shalay haddii aynaa garanay, waxa maanta jooga ma garan karno, garanaysa? Waxa beri dhacayana, waxa maanta jooga haddaynaan wixii shalay garanayn ma sixi karno, garanaysa?
Waay.
Marka waa sidaas weya, ma garanaysa?
Okay, aniga marka ra'yigayga waxay ila tahay oo ay iigu muuqataa, Soomaaliya waxay ka koobnayd 18 gobol ayay ka koobnayd. 18-keedii gobol ee ay ka koobnayd, laba gobol mooyaane 16-ka kale Soomaali way ogol yihiin. Laba gobolna dee majority baa laga yahay oo ma aha aqlabiyadda ma aha.
Waan gartay.
Marka labadan gobol inta ay iyagu ay sheeganayaan ama inta ay iyagu dhibka ay sheeganayaan dee ha sheegteen, laakiin uma malaynayo sabab ay ugu khasbi karaan inay meesha taallo gobollo kale oo dhibkii ay iyagu Soomaaliya ay ka sheeganayeenna aan ka sheeganayn, markaana dowladda laba shaqaynayo oo dadka dowladda ugu tunka roonaa ka mid ahaa. Uma malaynayo sabab ay ugu khasbanaadaan inay iyaga la go'aan, iyagu dowladnimo ay ku sheegtaan ama dowladda dhexe iyo Soomaalida inteeda kalena ay ku eegato. Uma malaynayo sababtaas inay meesha ay taallo ama wax ku khasbaya inuu meesha yaallo.
Kaba soo qaad labada
Waa muhiimiyadda.
inta kale maxay soo kordhiyeen marka? Maxaa la dhahaa, 16-ka gobol oo kale maxay soo kordhiyeen? Labada gobol kaba soo qaada Soomaalinimada inaan rabayn, aanay wixii diyaar u ahayn, inaanay ku qanacsanayn. 16-ka kale maxay soo kordhiyeen?
Wallaahi wallaahi kolley dee inta kale waxay soo kordhiyeen dowladdiina qayb bay ka yihiin, maamullo kale oo local u ah oo iyaga gaar u ahna way samaysteen. Still welina waa Soomaali oo dadkaasi meelay Soomaali ay uga baxeen ma jirto. Marka waxay soo kordhiyeen waxa weeye waa intaasay soo kordhiyeen iyo maamul goboleedadii oo soo batay ayay soo kordhiyeen, oo gobolladii oo intay kala googo'een caasimadii oo keliya ay ka soo hadhay oo maxaanku idhahdaa dastuurka markii la sameynayey, dastuurkii 1960gii waa la bedelay, dastuurkii dambe la sameeyeyna ee dad gaara oo khaasa oo layna ka soo jeeda yaa ku taagtaagsaday oo siday doonaan u qortay oo waxay doonaan ku samaystay. Ilaa iyo haddana dastuurka waxaa loo baahan yahay dadka mahago, qof mahago, dadka qof mahagee system baa dadka haga. Marka in dastuur adagna loo sameeyo oo laga bedelo oo kii hore lagu eego eegista lagu sameeyo waxa allaale iyo wixii cid lidi ku ah iyo wixii
Waa mahadsantahay saaxiib, ra'yigaaga waan ku mahadsantahay ra'yigaaga saaxiib. Arrinta waa laga warwareegayaa. Arrintu xaqiiqadu say dadku way ka warwareegayaan. Sababta looga warwareegayaa waa foolxumadaas. Qofna in layska guusha waxaa la yidhi waxay leedahay 100 aabe, guuldaraduna Hawl ama waxa marka qof kasta wuxuu rabaa inuu iska fogeeyo. Siyaad Barre inuu madaxweyne weligiis ahaado dhaxaltooyo miyo kursigu? Qofkan out of topic buu ka hadlay, wax mawduuca ka baxsan buu ka hadlay. Waa qof haysta Maxamed Siyaad Barre hadda inuu nool yahay 2018. Ya yaa la soo qabtaa, yaa la soo qabtaa, yaa la soo qabtaa, yaa la soo qabtaa, yaa argument haya, yaa beeninaya in SNM iyo USC ay dowladnimadii Soomaaliya dumiyeen, maantana ku fashilmeen, halka Soomaali maanta taallana ay labadaa jabhadood dhigeen Soomaali. Kamaradaadu ma shaqaynayso amrayani. Qofka in kamaradiisu shaqaynaynin, please did not request. Soo dhawow saaxib.
Haa, waa ku salaamay Ugaas.
Aad iyo aad soo dhawow. Maxay tahay aragtidaadu nin? Aragtida su-aasha waxa weeye SNM labadaa reer baa dowladnimadii Soomaaliya burburiyey, wayna qirsan yihiin, waa ku faanaan, meel kasta way isla taagan yihiin.
Macnaha waxaa topic
Foolxumada iyo natiijadii foolxumeeda laga dhaxlay maanta waan wada aragnaa.
Sax.
Qiraal inay ka sameeyaan ma rabaan oo way iska fogeynayaan, foolxumada kuma faraxsana. Haddana foolxumada in laga baxo dhinaca kaleeto ma doonayaan.
Sax.
Marka maxaa xala?
De kollow waxa weeye macnaha dee waxa loo macnaha lagu soo kordhiyo oo dowladnimadii bedelayba horta ma jiraan. Wixii la burburiyey, markii wax la burburinayo waa inaad haysaa wax bedela inaad haysid wey.
Aade programka inaa haysto barnaamij inuu ku diyaarsan yahay.
Haa, marka dee waa in barnaamij kuu diyaarsan yahay. Markaad wixii wax markaad bedelaysa, wixii aad ku bedeli lahayd waa inay kuu diyaarsan
Markaa reernima u diyaarsanay, reernima wixii ku bedeleen
Darnimaa u diyaarsanay wargaa exactly waa saas.
iyo cid la dilo.
Hadda wixii u diyaarsanaabay Sax.
Farmaajo buuga qoray baan akhriyey, Farmaajo buuga qoray baan akhriyey iyo gabadh cadaan ah, labadu waxay aaminsan yihiin waxaan reernima u diyaarsanay, reernimadiina waa ku bedel, dad caraysan bay ahaayeen, magaranaysa.
Sax. Sax. Sax.
Maalin dhexaasna aan saaxiibanahay oo qoraa weyn baa qoraa oo qoray, wuxuu conclusionka wuxuu ka dhigay labada jabhadood buu kala saaray, ma garanaysa. Marka USC wuxuu yidhi awalba dowladda waxba kama tabaray,
Sax. Sax.
laakiin kaftanka maqaaxyada ayay ka xanaaqsanayeen, ma garanaysa, sida loo kaftamay Soomaalida u kaftantay ka xanaaqi jireen, ma garanaysa.
Sax.
Kabacdina waqti badan waxaa kaga lumay markii dowladda qof kasta, qofkii saaxiibkii iyo kii maqaaxida kale, kii ay wada shaqaynayeen iyo kii saaxiibkii ahaa iyo kii iskuulku hayeen buu raadiyey, moogtay, siduu usoo diri lahaa, ma garanaysa.
Sax.
Marka intaasaa waqti badan ka qaadatay, ma garanaysa. Marka
Marka intaasaa waqti wax lagu lumiyey, macnaha sidii kor la isugu soo qaadi lahaa ilaa waxbaa la aaminsanaa.
Ha, marka iyagu qoladan USC oo kaftanka ka xanaaqeen oo waqtigii dowladnimada qaabka loo kaftami jiray, ma garanaysa.
Sax. Sax.
Marka dowladdu dhan ba waxay dumiyeenba
Inay kaftanka wanaajiso.
Ha, marka waqtigii iyagu ina dowladnimada waxa la helo, waxaa waqtigii wuxuu kaga lumay buu ninkan argumentigiisu yahay qof walba qofkii saaxiibka uu hore u yaqiinay buu raadinaya marka si usoo dilo, ma garanaysa.
Sax.
Marka aniga academic wax la isku raacin yahay, academic hadda marka wax laga qoro oo dhan waxa la isku raacsanayay wax kale oo diyaarsanayn oo ahayd qabyaalad iyo cuqdad iyo reernimo, ma garanaysa.
Dee horta Sax.
Maantana waad aragtaa oo dee xaqiiqadii bayna hor taalla oo aragnaa meel wixiina aan looga soco.
Nacam.
Marka waxay ku leeyahay SSDF, war SSDF 1995 bay duntay. SSDF maxay tahay? Dowladda 95 91 baa la dumiyey, SNM USC baa dumisay.
Sax. Sax.
Maantana cid iyagoo uga baahi badan maanta ma jirto, ma garanaysa? Weliba gaar ahaan USC maanta waad aragtaa dhibaatada meeshaa ka jirta, cid uga baahi badan maanta ma jirto dowladnimada.
Sax. Sax. Sax.
SNM na waa aragtaa carruurtooda dhan waa kuwaas Maalto iyo maxaa la Libiya haadku ku cunaaya, ma garanaysa?
Sax.
Oo carruurtiis dil been u sheegayo oo le dowladnimada hesheen, waad fiican tihiin, dal baa tihiin, qaran baa tihiin. Waa kuwa meel walba magafa ku haysta, markaas natiijada waa saas weyn.
Ama de wixii waaba sidaan u sheegnay, dadku waxay ka warwareegayaan maxaa lagu bedelay. De qofkan waxbaa u diyaarsanaa, wixii u diyaarsanaana waa waxa muuqda inay dadku fahmaan waa muhiim.
Aad iyo
Waxa weeye wixii diyaar waxaynu la maanta arkaynaa waa wixii diyaarsanaa weeye, maaha wax
aad iyo aad aad iyo aad aad iyo
marka
marka aad baan ku salaamaya saaxiib.
waa ku salaamaya.
Fakarka waa fakar fiican wey. The gas the decline. Maxaa u socodsatay haddaad decline oranaysa? Wariyaa dhib badanaa Soomaalida. Mise ma codsan? Wallahi xabashi baa oranaya ninka maxaa sid karaami kacaami oo runtii wey. Waa lagu adeegtay, been baa loo sheegay. Muqdisho la soo qabanaya. Muqdisho, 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 Muqdisho. Barnaamij ka jawaab.
Waraa.
Soo dhowo saaxiib.
Waraa Deeqow.
War Deeq maaha barnaamijka nin kala daadihinaya waxay aragtaa.
Kuma arkee, Deeqaan rabay inaan la hadlay. Maxaa daadahiri?
Barnaamijka Deeq ma wado.
May, shalay asaa isoo qaban waayo dee. Marka wuxuu igu yidhi kaamiradaada ma shaqeynayso. Marka waxaan weydiin lahaa hadda sidee ku shaqeyn.
Ma waa kugu kacsanaa laga yaabaa dagaal baa kaala dhexeeya marka.
May, wuu isku dayay, dhowr mar buu isku dayay, ma garanayso. Haye, maxaa haysaa?
Waa mahadsantahay saaxiib, waa inoo markale braa out of topic ka hadlaysaa. Wixii out of topic anagu ma aqbalin. Su-aashaas meesha ku taala wey. Ninkii ugu dambeeyey wixii dadku reer baa reernima u diyaarsanayd buu yidhi, reernimadiina waa ku guulaysateen, waa kuwa weli maanta dabada ka wada. Waa laidin soo qabanaya khiyaarey, waa laidin soo qabanaya. Qof kasta ra'yigiisa iyo aragtiisa buu dhiibanaya. Topiga qofku yaanu ka bixin, haddii aanu la socon fadlan hala soo socdo. Topiga su-aasha waad aragtaan, jawaabta qofku sida ay la tahay. Ku soco saaxib.
Asalaamu calaykum saaxib.
Soo dhawow.
War aad iyo aad baan idin salaamayaa adiga iyo intayna daawanaysaba.
Aad iyo aad soo dhawow saaxib.
Maxaa topic laga hadlayay muxuu ahaa? Maxaad lahayd? Dowladdii bay rideen Isaaq iyo Hawiye maad ku qoraa meesha.
No, SNM USC, Isaaq iyo Hawiye labada waa isticmaali kartaa, waa isla wixii, ma garanaysaa? Dowladdii waa dumiyeen 1991kii, wax u diyaarsanaa ay ku bedeleen ma jirto. Dalkiina dowlad la'aan kama maarmaayo adduunyada maanta. Waad aragtaa Itoobiyaanka iyo Carabahan iyo Kenyatta iyo dhulka waddanka waa aragtaa qaskay fooda, waxaana dowlad la'aanta ugu wacan, ma garanaysa?
Haye.
Marka Dadkeena jabhadihii ka dambeeyna qiraal waa ku faanaan maalin walba iyaga le annagaa dubina, annagaa bahal keennay. Haddaad fiiriso siyaasiyiinta elitka waa maxaa la yidhahdaa USC oo kale, kuwa maalin walba 91-ka annagaa dumina, adeerkay baa dumina, aabbahay baa dumiyey. Waqooyiga kale waad aragtaa.
Daniyo wallaahi waxay dee jabhaday ahaayeen, wax u diyaarsanaa kulli haa ma jirin. Dee horta Somaliland iyadu waaba gaaro kuwaasoo iyo gooniba baxeenoo dowlad iyo maamul iyo kala dambeyn iyo nidaam bay samaysteen. Tii markaa xaggan koonfurtuna dee malaha iyadana waxba markaa uma diyaarsanayn.
Marka SNM maanta Somali National Movement ay ahayd, maxaa bedelay? Haddii dowladdii maxaa sababay wax ka cabarayeen dumiyeen, maxay waddanka dowladda ugu dhisi waayeen?
Waxay u dhisi waayeen saaxiib, taariikhdu kolley dee waxaan u malaynayaa inay yar baa too dhalinyaraa, taariikh badan baa kaa khaldan. 91-kii markay gobolladii waqooyi ama Somaliland qabsadeen, waxaa dhacday iyaga oo waxaan ku uri xaggii markii xaggaa iyo koonfurta ay jabhaddii kala qabsatay, isla markiiba iyadoon laga wada tashan oon meel la iskugu iman bay kuwii koonfurtu gooni iskaga dhawaaqdeen madaxweyne.
Waan gartay.
Marka horeba iyaga oo reer Somaliland ama gobollada waqooyi cadaalad darro ka dagaalamay ilaa 60-kii iyo 30 sannadood lagu hayay, tii hore laysku ogaa markay bal tani dhacdo aynu horta ninkan meesha iska dulqaadno, ha laysku yimaado, Soomaali wax ha wada dhisato.
Waan gartay.
Iyaga oo aan laga talagelin oo dhibtii ugu badnayd iyo xaqsuuqii ugu badnaa ku dhacay ayaabaa koonfur aayar oo dhalatay aan dowlad lagaga dhawaaqay Cali Mahdi inuu haabaan u malaynayaa. Dee tana maxay sameeyeen dee war wixii dee shalay tole laynoo geystay tan maanta ka socotaa ka daran bay bal horta intayna inoo soo
Laakiin argumentga dad badan baa hadda u arkaa argumentkaas argument xoogan aan ahayn. Jabhada wax baray Caydiid oo nin jabhada ahaabaa qalad yar sameeyey oo isu bahalkay waddanka dowlad kuma jirin, meel Soomaalidu ma heshiin. Go'aanka nin go'aan uu ninkaas hal maalin qaato, nin iska jabhada ahaa baanu Soomaaliya oo dhan uga bixinaa. Maantana carruurteedii Libya iyo maxaa la yidhahdaa badahaas waaweyn haad ku cunayaan. Natiijadiina Somaliland waa iska Puntland oo kale weeyaan, saynu la soconno dowlad weyn oo ama basic service muwaadiniinteeda siinaysa ma garanaysa.
yow war iska Puntland Puntland oo kale maahe, waa qaranka iyo jamhuuriyadda waxaan ku yidhi iskeed waxaan ku yidhi barakaysan ee dhisan ee maamul kale ee dowladda dhammayska tiran ee wax lama xaqirinayo dowladdu ma wanaagsani.
Yaa saa waryaa kheer codku miyuu ka gogoya mise xaggayga?
Waa may maqlaysaa?
Ku soco saa.
Hallo, war waxaan ku
Kheer, codkiisa ma la maqlaa?
Waa may maqlaysaa?
Ad waa xun baan malaynayaa, malaa waa xaggayga.
Hallo,
Mar kale soo qabso saaxiib, nadwaga xun baan malaynayaa. Mar kale soo qabso saaxiib, magaciisa muxuu ahaa? Nadwaga meesha xun. Marka Axmed Cabdulla buu habiyaa.
Ma la maqlayaa?
Hadda ka waran?
Waa si fiican baan ku maqlayaa anigu.
Sida marka argumentigaaga saas waan marka wixii oo dhan uga baxa.
Waa maad maqlayn?
Ya.
Hallo, ma la maqlayaa dee?
Saaxiib uu kaa gogoay. I'm not sure.
Dee khadkaa kaa xunay.
No, nadwoga meesha ka waxbaa waxbaa ka qaldaa banaa sure.
Si fiican baan ku maqlaya anigu inaad maqlaysaan in kale mooyaan.
Ayaa ku socod saaxiib. Hadda okay baa tahay, ku soco.
War waxaan ku yidhi niyow, tahriibtan iyo waxaanaad ka sheekeynayso adduunka iyo Afrika oo dhan baa laga soo tahriibay, Aasiya laga soo tahriibay. Tahriibtu waa wax waa aafo qaran oo Afrika oo dhan haysata niyow.
Maya, waxaan leeyahay, maya, waxaan ka hadlayaa pointiga wax weeyaan. Fiiri. Maya, Somaliland marka qofku joogo, Hargeysa, Burco joogo, Garow waxba kama duwan. Waliba Garow waa laqata biyo leedahay. Hadda Hargeysa oo kale idaasna hadda hore oo ma laha biyo ku filan dadka ma laha. Marka qofka qofka Boose oo maxaa laga Garowe jooga waxba kama duwan kan Burcaya, wax ama wax nool ama xagga waxbarashada, caafimaadka, waxbarashada.
War inaad adduunku niyow adduunku inaadeero maahmaah baa Rooma maalin laguma dhisin. Adduunkuna inaad ma dhammaado horumo maalinba inbaa dhiman, waa la soconaya. Adduunku meel uu ku istaagay iminka wadamada aynu ku noolnahay wadanka waxbaa ka dhiman horaa loo soconaya.
Maya, waan ogahay, laakiin waxba waxaan ka leeyahay eeg isbeddel, eeg eeg. Maya, waxaan ka hadlayaa isbeddel ka duwan hadda. Maya, waxaan ka hadlayaa isbeddel hadda Somaliland Puntland ka duwan oo ka jira ma jiro, ma garanaysa? Markaa Garowe joogtid waxba kama duwana Burco.
Niyow haddaan inaad xaqiraynin wuu jiraa horumar bay ku tallaabsadeen, nabad bay haystaan.
Maya, ma xaqirayo. Shaqa la'aanta hadday Garowe ka jirto xagga ka jirto, haddii biyo la'aan ka jirto biyo la'aan ka jirto.
Doodana inagu soo celin adeero imika ka sheekeyn kari mayno Hargeysa ka jirta inooga sheekeyna topigaad meesha ku haysaa muxuu yahay?
Argument Somaliland saas khiyaar kama doodi karaya xaqiiqada. Xogley dowlad garan haye aan laga doodin. Waxaa is waafaqaya maxay dadka lagu xidhay waxaas ka mid waxa Somaliland dhexdeeda jira laga hadli kara. Yaa la soo qabtaa khiyaare? Yaa la soo qabtaa? Gabadh baa la soo qabanayaa, Adeefa Ismaaciil. Mar dhow waa la soo gabagabeynaya khayr, barnaamijkan waa dheeraaday. Waa la soo gabagabeynaya. Qofkaan qabanayaanu soo codsan. Soo dhow saax.
Horta aanda niyo maxaa Somaliland nagu diray? Ilaahay miyaada ka baqan xaasidnimada u haysan maxay?
Codkaaga loo maqlo saaxiib. I don't know, daarahan dhaadheer baan maqlaynaya, waxaana anadu walba baalkeynaya maqlaynaya. Daarahan dhaadheer baa baalkeynaya, marka codkaaga it's not that clear.
Waxaan ku lahaa dhegeyso, dhegeysahay, runtan kuu sheegnaa maanta.
Waraa khayaare, si fiican ma loo maqlaa? No, xaggayga un inay tahay, I'm not sure.
Armeen la maqlaa? Hello.
Si fiican kuma maqlo saaxiib.
Waxaan ku shantii Soomaaliyeed ee dir maxay kaga duwan tahay? Anagu degantiin Jabuuti iyo Soomaalida Itoobiyaanka ay doontaan.
Shantii Soomaaliya.
Shantii Soomaaliyeed ee jiray aanda maxaan anagu uga duwanay? Niyo maxaa yaa?
Shantii Soomaaliya jiri hala doonaa.
Haade haddii la doonayo Soomaali weyn, de anugu ma Soomaali keliya Soomaali ah adduunkaba.
Aduu Somalilander baa tahay?
Yes.
Marka maamsada dowladda Soomaaliyeed in la helo oo tahriibtan iyo shaqo la'aantan iyo waxbarasho la'aantan iyo falxumada in laga baxo, mise waxaa aaminsantahay boxka yar inaad ku jirtid, shaqo la'aan kugu dhacdo, badaha dadkaaga iyo tahriib lagu jiro,
Anu mid baan ogolay. Mid baan ogolay anigu haye dhegeysaha.
niman siyaasiyiin halkaa kugu haystaan oo niman siyaasiyiin halkaa inta kugu haystaan argument kaaga dhigaan, reer ahaan ba waa laynoo laayo, dood noocaas oo kale inay kugu qanciyaan.
Waar dhegeyso, dhegeyso, mid baan ogolay, midna ma ogol.
Ya.
Ogolay midna ma ogol.
La maqlaa?
Si fiican kuwa maqla saaxiib, ku soco.
Anu mid baan ogolahay, haddii shantii Soomaaliyeed la isku keena, ma garanaysa, anu waxaan ku diidana ma jirto. Haddii laakiin Soomaaliya la isku keenayo
Marka maxaa adigu isugu keeni weyda marka? Maya, adigu shaqadeeda maxaa qaban weyda? Yaad ka sugaysaa inuu isu keeno?
De caqligeeda gelaynba dee maxaa colaad bayna kala 50 qof disheen idinkoo haddana 50kii qof dishay baad ummaddan xaasidnimo iyo xaqnimo u qabtaanood aqoonsigeedaad kaga maran tihiin.
Ya
Maxaa maba shantii sano la isla gaadhay?
Yaa markaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya shanta Soomaaliya in la isu keeno, Soomaalidu mid noqoto, dowladdu waa inay dowladaha Etoobiya iyo Kenya ka dhisan oo kale yeelato.
De Soomaaliya oo dhan bay saarantaa, keligay ma saarna, Somaliland keliya ma saarna, Soomaaliya keliya ma saarna, Jabuuti keliya ma saarna, Soomaaliya oo dhan bay saaran.
Qolada SNMta USC da maxaa oranaysa iyaga oo maamul goboleedna aan dhisanayn, dowlad federaal aan rabin, dhaska in lagu jiro raba?
Mid baan ku weydiinaya.
Somaliland inay madax banaanaato aan rabin, iyaga maxaa sheegaysa? Shan Soomaaliyeedna aan raadin.
Iyaga taasaan u sheegayaa, maxaad gudbi mid baa in la isla fahmo wax badan.
Sax.
Haddii iminka la helo, ma garanaysaa, shantii Soomaali waxaan unu diiday ma jirto.
Sax.
Laakiin shalay, ma garanaysaa, 50,000 oo qof dilay, maanta inay dilaan dee waa caqligal weeyaan. Marka nin shalay lasoo dilay inuu maalintii lagu dilo ku noqdo, anagaa waala. Marka waxay inoo fiican inaga arrintan.
Waa ciidanku maamulaa ka tirsanayd ragga madaxda ku ah oo Musabixi ka mid yahay iyo maxaa laga dhahdaa iyo Siilaanyo iyo ragga madaxda ku ah maamulka ka tirsanaa jireen, way maamulka dhibka geystay qayb baad ka ahayd. Maamulkaasna hadda wuxuu ahaaba waa baxay meesha, khadka waa ka baxay, ma garanaysa. Maanta waxba ma maamulo, ma garanaysa.
Iyagu may lahayn Iyagu
Waaba riday maamulka. Maamulkaas wuxuu ahaaba waa maamulkaas wuxuu ahaaba waa ridayba, soo ma?
iyagu hay Waraay ridee inkii widiga xaasiida maalin walba cuqdad u qor yaa.
Maxaa ku bedeshay markaa? Maamulka maxaad ku bedeshay adigu? Argumentiga siyaasiyiintaada inaad iska qaadatid maaha ee ah oranaya waa argument very caata ah, mataqana, oo wide ah. Argumentiga oranaya Soomaaliya ma rabno, waa layna laayay. Wax macno weyn kaas ma samaynayo.
May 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 Waxaas maana Ado waxaas ka sameynaya, anu waxaan wax Soomaalidan u sheegaya jiro adun baa waxaa samaysanaya Waxaa koonfurta.
Yaa ku laayay? Waan ku salaamaya barnaamijka. Aad iyo aad soo gabagabaynaya barnaamijka khayrta, aad baan idin salaamaya. Intaasay maanta inoogu eg tahay, marka waa inoo marka khiyaari. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan aflagaada yaacay iyo isqabsi muddadii barnaamijku socday qaab civil ah oo xadaaro ilbaxnimo aan loo dooday, edabtii akhlaaqdana la ilaashay. Marka aad baa idin salaamaya, waa inoo mar.